يا ربي يا رحمن كن لنا بلغ مرضاته نور المكة والمدينة.
Isu soo bax si heer sare ah loo soo agaasimay oo ay soo agaasimeen mucaashaqiinta jecel xuska xabiibkeena suuban, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee, oo lagu marayay wadooyinka waaweyn ee magaalada Dadajabula ah, iyadoo oo markaasi dhammaan dadkii kasoo qayb galay socdaalka isu soo baxa ah wadada lagu marayay ay wateen ama ay siteen calaamada loo garan ogyahay shaaciirta mawliidka. Gabagabadii waxaa laisugu soo aruuray fagaraha magaalada Dadajabula, halkaas oo qaar ka mid ah culimo awdiinka munaasabadda soo agaasimay iyo qaadiga magaaladaasi ay kula hadleen kumanaanka qofood ee kasoo qayb galay socdaalka iyo isu soo baxa sida heer sare ah loogu marayay magaaladaasi. Waxaana ugu dambeyntii laga sheekeeyey markii socdaalka lagu soo maray guud ahaan magaalada Dadajabula siirada wanaagsaneed ee xabiibkeena suuban. Culimaa awdiinka Soomaaliyeed ee Ahlusunna Waljamaaca ah oo ay aad ugu weyn tahay maxabada iyo kalgacalka xabiibkeena oo iyagu soo qabanqaabiyo isu soo baxaan ayaa aad ugu dheeraaday, islamarkaana ka sheekeeyey wanaagga iyo muhiimadda ay leedahay xus iyo ixtifaal loo dhiga dhalashada xabiibkeena Moxamed oo sanad kastahi marka la gaara 12-ka bisha mawliida markaasi la dhiga.
Alxamdu lilah uma alxamdu lilah. Ikhwata alkiraam, maanta waa yowmu suruur, waa yowmu alfarxa, waa maalintii nabigeena calayhi salaatu wasalaam la dhalay. Marka waana ku farxaynaa, waana jeclaanaynaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam, siduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo yidhaahday: "Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah wayakfir lakum dunuubakum." Allah subxaanahu wa tacaala uu noo yidhi, Ilaahay wuxuu leeyahay: Nabiyullaahi Maxamedow, handay ummadda ay tahay kuwa ku jecel handaa yihiin, qul waxaa tiraa: in kuntum haddaa tihiin tuxibuuna Allah, kuwa Alla jecel, fattabicuunii, anigu isoo raaca, yuxbibkum Allaahu, Ilaahay baa idin jeclaanaya. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam, mutaabacada nabiga iyo jacaylka nabiga waxaa ka dhashay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu idiin dambi dhaafay, taasaa ka dhalanayso. Marka hadda annaga waxaanu ku farxaynaa dhalashada nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Waxaana marka arrinka noo soo diyaariyey muxaadaradana, muxaadaradu waxaa noo soo diyaaray sheekhana Sheekh Axmed Sheekhuljaliil, waa sheekheenna weynaa ee marka nooga sheekeyn doonaa siirada nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa la doonayaa axbaabta nabiga calayhi salaatu wasalaam jecel inay dhegaystaan kuna farxaan nabigeena calayhi salaatu wasalaam ka sheekeyntiisa, inay ku farxaan ayaa la doonayaa. Maaha dadkan ee ijmaaca intaas soo muujiyey, soo bannaan baxay, inay Ilaahay u shariig yeelahayaan maaha. Waxa ay jecel yihiin waa qoolka Allah subxaanahu wa tacaala oo nabigiina jeclaada uuna yidhaahday. Waxaana jecelnahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Marka muxaadara waxaa noo soo diiray aan ku soo dhoweynaa sheekhunaa Sheekh Axmed Taqarub, Sheekh Axmed, biidni Illaahi alkariim.
أخوة الكرام العارفين بالله، أوصيكم وإياي بتقوى الله تعالى. اليوم يوم العظيم، اليوم يوم العظيم عند الله تعالى. نذكر الله تعالى ونصلي ونسلم على حبيبه المحبوب عند الله. إخوة الكرام، أنا وعاد تحجيلنا wareeg badanaa la soo sameey. Xoogaa waxaa la yidhaha raadaa la ogyahay. Ilaa inta aan taaganahay xasanaad baa noo socdo. Maanta waxaad garanaysa inay maalmaha inay ka duwan tahay, waad garanaysiin. Maanta waa maalintii Nabiga Mustafaha la dhalay weeye. Waayo, waxa adduunkan waxaa diin lagu sheegaya, shareecada Islaamka lagu sheegaya, waa ninkii noo keenayba, waa Nabigeena salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Haddii asagu aysan jirin, diinba ma jireen, muslim ma jireen, maxabo wax la jecel yahay ma jireen. Diinta horena waa indiraastay. Nabiga maalinta la dhalo waaye. Caalam adduunka ilaahi maa khalaqa Allaahu, Rabbiga caza wajalla wuxuu u abuuray, awooddiis uu ku abuuray, min Aadam laga soo bilaaba ilaa Muxamedin sala Allahu calayh wasalam laga yimaado, ninka ugu fadli badnaay wey, ninka ugu khayr badnaay wey, ninka ugu cilmi badnaay wey, ninka ugu mucjizo badnaay wey. Marka munaasab wuxuu u yeeshay inaan xasuusanna maalintiis uu dhashay, maalmaha ay noogu duwnaadaan, habeenka la dhalay habeenaha ay noogu duw yihiin. Riwaayadaha waxay caddeeyeen si asxaabta isku raacday maalinta mawluudka ah iyo maalinta Carafa ah iyo maalinta Leytulqadriga ah, intaasaa isu faantay baa layidhi, oo anaa kaa fadli badan iyo anaa kaa fadli badan iskugu faaneen. Waa Jumcaha, habeenka Israha la yidhaha, Carafada, Caashuuraa, in alle inta ayaan oo fadli leh dhan baa isu imaaday. Anaa kaa fadli badan, anaa kaa fadli badan ay isku qabsadeen. Waxaa saxiix laga dhigay oo laisku raacay nabiga ama mawlidkiisa maalinta la dhalayna waxaasoo dhan ay ugu fadli badan tahay. Laakiin nabiga daatadiisa, naf ahaantiisa, habeenkii Israha u fadli badan ay riwaayadaha isku raaceen. Laakiin ummadda soo maha ayaan kasta oo la sheego, walaa Carafa, walaa Leytulqadri, walaa Ciid, walaa Jumca, kulli maantaa ka fadli badan. Xadiiskeedaan haynaa. Ninka shaki ku jirow, shakiga iska bixi. Ikhwat alkiraam, waxaan sheegaynaa insha Allahu tacaala dad culamo ah oo waaweyn, saaxibu 80 ilaa 90 jira ah, waxay leeyihiin waxaan waa lagu dambaabayaa. Walaalayaal, waxaan leenahay annaga ninna ma xamana, ninna ma dacaydayna, ninna ma caayna, laakiin dadka asaga cilmi yaraan unbaa haysa, cillad kale ma qabaan, cilmigaa ku yar, meeshii salkii kitaabaha dhigay ma ay gaarin. Nin arday ah, arday standard 8 ah iyo nin jaamici soo dhameeyey ma isku cilmiba? Ma jirto waryaa. Nin standard 8 ku jiro, sagaal sideed gaal lixaad ku jiro, iyo nin jaamacad iyo kulli soo dhameeyey isku cilmi miya? Ayaga waa sidaas. Eedkii ay ku jiraan yaan lala yaabin. Nin walba tabartiisu buu ka hadlayaa, nin walba taagtiisa cilmi ay qodaxa ugu tagtaa baa leeyihi. Waa maamaah, nin walba taagtiisa ay odaxa ugu tagtaa baa leeyihi. Dee nin walba wuxuu yaqaan inbuu sheegay, sheekiisu uma sheegin, kitaabkiisa uma haysta, ma akhrisanin. Dee markaas ma jirta, ma jirta, ma jirta buu iska leeyahay. Akhwatalkaraam, waxaan kugu soo dhammaynayaa nabiga ixtifaalkiisa. Nabigu wuxuu Ilaahay intuu abuur ninka ugu jeclay waa ka oo gaaladaaba nin ka dhinto madaxa. Habeen hore waxaa loo dabaaldegay boqorada Ingiriiska oo antooda 18 milyan aa ku baxday ixtifaalkeedka lix, $18 milyan. Idaacada noo sheegtay. Waa naag oo weliba gaal eh, maalinta ay dhalat kalix aa intaas loo dabaaldegay oo adduunka dhan iskugu imaaday. Oo nabigeena boqorada Ingiriiska ka xun yahay waryaa hortiin barakee.
Dadka bini'aadanka ah, nin kastaba Ilaahay markuu ifka keenay wuxuu siiyey aqli. Halkoo shay un baan idiin sheegayaa. Halka shayga waxaan idiin sheegaya waxaa waaye, wiil yaroo aad dhashay ood soo barbaarisay, ama gabar ha ahaato ama wiil ha ahaato, waxaad geysay dugsi, Qur-aankii u dhammeeyey, madarsaad geysay, cilmi u akhristay. Meeshaad munaafacaad kale ka sugaysa wuxuu kuula soo fadhiistay: "Abow, anigana xaaraan baa ku dhashay, adigana gaal baatay." Ninkaa asaga ee horta ma khasaaray mase ma khasaarin? Maandhaweyta shaashadda waxaan ka fiirinayay ninka la yidhaahda Sheekh Umal Oo leh nabiga taagnida mar uu ku kaadiyaa jirta. Dadka fikraddaas qabo ha la iska ilaaliyo.
Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Balo fiirso horta, nabigeenna raxmad loo soo diray waayo, caalamka loo soo diray, annaga ayaana loo soo diray. Insha Allahu ninkii maxabadiisa iyo nabigeenna tawqiirkiisa iyo tacdiimkiisa iyo ku yaaban asagay u gooni tahay. Insha Allahu meelo ma marmari mayno. Nabigeenna waa sidaas, maxabadiisa waa salaf daraf oo naga horreeya weeye, waa naga horreeya. Waxaa yeelay axaadiidta waxaa soo aroortay ummadda Ilaahay hadduu la doono khayr, idaa araada hadduu la doono ummaddiisa khayran, hadduu khayr la doona, qabada nabiyuhaa, nabigooda ayuu qablooni horta laga hormarini. Ummadihii hore oo dhan oo annaga naga horreeyey ayagoo jooga ayaa la cadaabi jiray, nabigoo jooga ayaa lagu cadaabay. Laakiin annaga nabiga annaga waa salaf darafan, waa naga horreeya. Nabiga intee nooga horreeya? Marka wuxuu nooga horreeya xowlka, xowlka nooga horreeya. Ma garanaysid ninkii maxabadiisa diida, maxabadiisa ninkii diida asagaa u taallaa. Wuxuu yidhi Sayid Cumar radia Allahu canhu: sabxatu leylatan wa yowman, habeen iyo maalin, subxadii asaree nabi Abubakar Sidiiq yaa ka fadli badan yiri min cumri Cumara. Muxuu yeelaa? Waa habeenka godka qaar uu la galay. Man axaba, ninkii waxa jeclaadana, maxaa yeelay xadiidka nabigeena salawatullahi wasalaamu caleyh markii akthar min dikri. Annaga waxaan sheegi haynaa nabiga dikrigiisa, wax kaloon sheegayna ma laha, cid kaloo u tilaabaynana ma laha. Maxabada nabigeenna iyo ammaantiisa iyo sifaadkiisa iyo wanaaggiisana Ilaahay baa ka sheekeeyey.
Insha Allahu culummada cumrigeeda Allah noo barakeeyo, cumrigeeda Allah noo raajiyo, cibaado suubano macal cibaadada Allah siiyo, camal suuban, camal suuban, ciidanka Ilaahay, khaatum alkhayr maca aliimaan, khaatum alkhayr maca aliimaan. Culummada cumrigeeda Allah noo barakeeyo. Waa geedaan hoos harsanayna, haddii aan weyno waxaa weeye wax badan baa naga dhumhaya. Ilaahu madaxooda noo raaji, Ilaahu caafimaad taama, Ilaahu cumrigooda barakee, Ilaahu cibaadada noo suubi. Idanka Ilaahay maanta waa maalintii waxaa weeye ugu dambeysay ee gebagabada waxaa weeye xafladda mawliidka calayhi salaatu wasalaam. Maalintii noogu dambeysay ee 12aadka ahayd bay maanta ku aadan tahay, insha Allahu tacaala. Xafladdaasoo waxaa insha Allahu tacaala maalintii noogu dambeysay ee ixtifaalka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Intii la doonaa la ixtifaali karaa, ilaa bisha 30keeda waa la wadi karaa, laakiin maanta annaga intaasaan ku ekaynay ciidanka Ilaahay. Waa xafladaasu waxay ka dhacaysaa magaalada waxaa weeye Dhadhajabuula, insha Allahu tacaala. Intaasay noogu eg tahay.
فالنسك والعبادة والخلوة الإفلاح هكذا نجواه. وإذا حلت الهداية قلبا نشدت في العبادة الأعضاء. ما قضى الله في الورى لك مدحا وله الحمد كله وثناء. نبي صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء.